Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Khamiis, bisha Decemberna waa 11. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirinaynaa saadaal lagu sameeyey coinka Solana. Saadaashaas waxaa lagu saleeyey ugu horreyn waxaa laga eegay dhanka fundamentaliska, sida waxyaabaha dhaqaalaha ee coinka qiimihiisa saameeya ay ka mid yihiin dhimitaanka interest rate-ka, buyingka iyo sellingka. Kadibna waxaa la eegay technicalka la fiirshay. Marka saadaashaas ayaan eegaynaa ugu horreyn, kadibna waxaan barbar dhigaynaa inaga teenna si aan u ogaano coinka hadduu kor aado meeshuu gaari karo, hadduu hoos u dhaco meel hoos ugu dhici karo ayaan eegi doonaa. Marka intaanan bilaabin, haddaa channelka ku cusubteen nagu soo bira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, faallo hoos noogu reeba, noo sifaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka saadaasha laga qoray coinka, ugu horreyn waxaa la yidhi Solana pricekeeda hoos buu u socdaa maadaama Federal Reserve-aha arrintii ahayd dhimitaanka interest rate-ka taxadar badan bay ka muujisay, gaar ahaan 2026-ka waxay sheegtay in hal mar dhimi doono interest rate-ka. Marka arrintaas suuqa crypto marketka shucuurtiisa dhammaantood way quusisay. Marka ugu horreyn waxaa leeyahay waxaa laga fiirshay taxadarkan, arrintan go'aankan taxadar ka muuqda ee Federal Reserve-aha ee dhimitaanka interest rate-ka waxay saartay culays assetka khatartiisu badan tahay sida cryptada, stock marketka guud ahaan. Marka crypto marketka hoos buu dhacay kadib markii guddiga bankiga dhexe maalimada Arbacada ahayd soo saareen kulankii bilaabmay oo la rajaynayay in uu wax badan suuqa uu dhaqaaqo, ayaa Federal Reserve-aha interest rate waxay hoos u dhigeen 25 pips, iyagoo ka dhigay 3.5% ilaa 3.75% 2 maalmood kulankoodii ahaa. Arrintaas waxay jirtay fariin ah, waxay jireen fariin ah inay sheegeen in interest rate-ka January aan waxba laga dhimayn, waa sida January 2020-ka. Arrintaas marka waxaa jireen, arrintaas waxaa ku siyaadaa inay taxadar ka muujiyeen dhimitaanka interest rate-ka 2020-ka, iyagoo yidhi hal mar ayaa la dhimi doonaa interest rate-ka 2020-ka. Marka saadaashan waxay la mid tahay September oo kale. Arrintaas oo kale waxay sababtay September arrintaasi in suuqa crypto marketka culeys uu fulo ama hoos u dhaco. Marka go'aankan ah in aan interest rate-ka la dhimayn 2020-ka ama in hal mar la dhimi doono, iyo sidoo kale booska ay taagan tahay taxadarka muuqda Federal Reserve-aha, wuxuu sababay in asset khatar badan tahay culays fuusho sida cryptada oo kale, gaar ahaan Bitcoin iyo Ethereum iyo Ripple, dhammaan Solana. Maanta waxaa lagu kala iibsanaya qiimahooda meel hoose. Qodobka xiga waxa weeye dhaqaaqa blockchain-ka. Waxaa ka muuqata inuu coinka calaamada ah in la iska gada ayaa muuqata Solana. Sidai qoraysa Crypto Quantum xogaheeda, waxay muujinaysaa garaafkan hadda hoos ka muuqda, wuxuu tilmaamayaa in Solana ay saaran tahay cadaadis iska iibinaya saaran, sida indicatorkan la yidhaahdo cumulative volume delta uu tilmaamayo. Cadaadis iska iibinaya coinka pricekiisa saaran maanta. Marka waxaa ka muuqata indicatorka wuxuu sheegayaa asam waa negative ayaa ka muuqata maalimada Arbacada ahayd. Marka indicatorka wuxuu cabiraa farqiga u dhexeeya sellingka iyo buyingka 3 bilo ugu dambeeya ayuu cabiraa. Marka haddii 90-ka beri ugu dambeeyey ay farqiga u dhexeeya buyingka ay yihiin, buyingku ay awood badan yihiin oo positive yahay ama uu positive yahay 90-ka beri ugu dambeeyey, arrintaas waxay tilmaamaysaa in awoodda iska leeyihin buyerska, waa hadduu positive yahay indicatorka 3 bilo ugu dambeeyey. Dhan kale, haddii indicatorkan uu negative yahay, waxay arrintaas tilmaamaysaa inay yaraanayso. Waxay tilmaamaysaa in awoodda ay qaadanayaan ama ay leeyihiin sellersku. Marka indicatorkan waa indicator la yidhahdo CFD. Wuxuu sheegaa haddii awoodda positive hadduu 90-ka beri ugu dambeeyey hadduu tilmaamay positive yahay, that means awoodda waxaa iska leh buyerska iska leh. Laakiin hadduu sheego negative inuu yahay, that means waa maxay? Waxaa iska awoodda iska leh sellerska ayaa iska leh. 3 bilo ugu dambeeyey, 90-ka beri ugu dambeeyey sellerska ayaa awoodda iska laha weeye ayuu tilmaamaya. Marka waxaa ka muuqata in hadda uu negative ahaa. Marka that means 3 bilo ugu dambeeyey ama 90-ka bilo ugu dambeeyey coinka awoodda waxaa iska lahaa sellerska ayaa iska lahaa. Dhan kale waxaa laga fiirsa sidoo kale dhanka futureska. Waa future, waa garanaysaa, waa deymaha. Marka indicator kale ayaa la isticmaalaya, future average waxaa la yidhaha, future average order size indicator ayaa la yidhaha indicatorkan. Isagu marka wuxuu diiwaan geliyaa kala iib ka dhacay dhanka futureska, future marketka ee Sol ayuu diiwaan geliyaa. Marka waxaa muuqata wax yar inuu hadda sizeka ama orderkiisu kor u kacay. Marka la fiirsho, waxay tilmaamaysaa arrintaasi in dhaqaaqa ee dadka shakhsiyaadka ganacsada yaryar oo siyaadayo ee suuqa. Taas marka waxaa leeyahay ma muujinayso saadaal wanaagsan priceka coinka, uma muujinayso arrintaasi, maadaama dadka retailerska dhaqaaqoodu yar yahay, dhaqaaqooda hadda ay ka muuqateen xoogaa siyaadayo, laakiin sizeka ay gadanayaan aad buu yaryahay coinka. Marka waxaa ka muuqata priceka coinka in arrintaasi arrin wanaagsan kama muuqata ayaa leeyahay priceka coinka. Dhankaas waa dhanka fundamentaliska. Labadaas qodob waa dhanka futureska iyo waxaa laga fiirshay dhanka blockchain, dhaqaaqa blockchainka, buyingka iyo sellingka ayaa laga fiirshay. Waxaa awood badan ay leeyahay sellerska Ayaa 3 bilood ugu dambeeyay coinka awood badnaa. Sidoo kale Federal Reserve dhimitaanka interest rate iyadoo sidoo kale coinka cadaadis buu saaray oo wuxuu ka dhigay coinka inuu hoos u dhaco qayb buu yahay iyo coinanka iyo crypto guud ahaan uu kala mid yahay arrintaas. Qodobka xiga waxaa laga fiirshay dhanka technicalka. Technicalka marka waxaa la Solana waxay wajahday ama wajahaysaa in laga soo ceshay level muhiim ah. Trend linekan marka halka muuqda, waxaa muuqata Solana waxaa laga soo ceshay Arbacadii, waxaa laga soo ceshay 141. Marka halkaasi waa trend linekaas sida muuqata waa falling, hoos buu socdaa. Waxaa muuqata marka in trend lineka coinku ku dhex jiro haddeer fallingka ah. Marka trend lineka gudihiisa waxaa laga soo ceshay Arbacada ayaa lasoo ceshay, waxaa lasoo ceshay coinka 41 ayaa laga soo ceshay meelahaas. Hoos buu dhacay, hadda wuxuu joogaa 130 ayuu joogaa. Marka rejection waa muhiim halkaas. Marka meesha levelka laga soo ceshay waxaa rabay inuu kor u socdaa la rajeynaya. Marka waa la soo ceshay oo rejection kala kulmay ama resistance bay noqotay. Marka coinka marka haddii hoos u dhaco ayaa leeyahay, hadduu halka meesha joogo hoos uga sii dhaco, wuxuu gaari karaa ayaa leeyahay, hoos wuxuu gaari karaa 121 meelahaas hoos ugu dhici karaa, 121 meelahaas hoos ugu dhici karaa coinka hadduu hoos usoo dhaco waaye. Hadduu xagga hoose u socdo, hadduu hoos u dhaco 121 ayuu gaari karaa. Hadduu 130 marka ka dhaqaaqo coinka oo hadda meesha jooga kasii dhaqaaqo oo taageero fiican helo, waxaa laga yaabaa 148 meelahaas inuu gaaro ama laga soo cesho 150 moving average-kaas ayna muuqataa 50-ka beriya oo ah 151. Halkaas in laga soo cesho ayaa dhici karta oo rejection noqdo. Moving average 50-ka beri hadda wuxuu shaqeynayaa as a resistant, waa meesha laga soo celin doonaa. Marka hadduu kor aado 151 ayaa laga soo celin doonaa coinka. Hadduu hoos u dhacana wuxuu taageero ka helayaa 121 meelahaas taageero ka helaya hadduu hoos u dhaco. Waa dhankaas. Marka sidoo kale haddaad fiirso iyaguna soo qoreen, haddaan eegno koodana waxay sheegaan fiirno waa okay. Sidoo kale waxaa leeyahay November 21-keedii meesha ugu hoose gaar coinku wuxuu ahaa 121, halkaas hoos ugu dhici karaa ayaa leeyahay. Marka RSI-gana sidoo kale haddaan fiirno isagana kor hadduu marka u socdo coinka, sida sheegay exponential moving average-ka 50-ka beriya 151 meelahaas uu gaari karaa ayaa leeyahay. Marka RSI haddaan fiirno isagana waxyaabaha uu sheegaya isagana RSI muhiim wey isagana. RSI sida ka muuqata waa kan RSI-gu hadda wuxuu ku jiraa 41 weeye. Wuxuu ka hooseeyaa neutral levelka, ka hooseeyaa 50-ka beri. Halkaa mar hadduu gaaro coinka, hadda wuxuu ku jiraa zone bearishka coinka ku jiraa sida ka muuqata RSI, waa la gadaya coinka sida muuqata, oo waxa awood badan sellerska awood badan. Marka marba hadduu ka hooseeyo 50 lineka, hadduu ka hooseeyo waa bearish coinka halka hadduu ka hooseeyo. Sidoo kale indicator kale haddaan soo gashano ee leeyahay MACD haddaan soo gelino, isagana waxyaaba uu sheegayo isagoo indicatorka muhiima buyingka hadduu ku raaco, sellerska awoodda badan mise buyerska ayaa awood haysta labada fiiro. MACD waa kan isaguna. MACD wuxuu soo sameeyey cross over 21-dii wuxuu soo sameeyey November, waa Jimco, waa marka coinka hoos u dhacay ayuu. Marka wuxuu soo sameeyey 21 markuu gaaray, waa marka 21 gaaray, 21-dii waxay ahayd November bay ahayd. Wuxuu soo sameeyey bullish cross over ayuu soo sameeyey. Ilaa hadda kor buu u socdaa, signalka wuu ka sarreeyaa. Histogramkuna waxaa ka muuqata inay yihiin buying uu ka muuqdo, laakiin waa maxay? Seller lineka uu ka hooseeyaa. Seller lineka mar hadduu ka hooseeyo, that means waa weli wuxuu ku jiraa zone bearish ayuu ku jiraa ama la iska gadaayo coinka ayuu ku jiraa. Laakiin MACD hadda wuxuu tilmaamayaa kor buu socdaa. Caadiya marka saas kale kor u socdo waa marka coinka la iibsado weeye. Halkaas kale mar haddaa aragto MACD-ga oo signal line kor u jaray, markaas kale waa fursad baa ka jirta iibsasho ah. Marka indicatorada marka wax isku raaceen RSI iyo MACD dhammaantood isku raaceen in coinku yahay bearish yahay ama la iska gadaayo. Sidoo kale trend line isaga wuxuu inoo sheegay coinka sidoo kale in hadda laga soo ceshay rejection uu ka helay 41, oo haddana ku jiro calaamada ka muuqdaan inuu hoos socdaa oo casaan yahay. Hadda coinkiisu 130 meelaha yahay, sida chartiga hadda ka muuqata waa casaan. Marka inahaasaa mataqaanaa saadaasha lagu sameeyey ugu muhiimsan coinkan. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal. Daawashadiina haddaa channelka cusubtiin nagu soo biira oo daawashadiina ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin nagu soo biira, ugu horreyn subscribe noo saara, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Sidoo kale kambeelka shida saa heshaan warbixinada update-ka. Aad baa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.